Maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad caalami ah oo lagu xusaayay maalinta caalamiga ah ee waxbarashada deegaanka, oo ay markaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiin kala duwan ee ku kala socday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin matalayay maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali, ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda, ugu hambaliyeeyey maalintan caalamiga ah. Waxa uuna sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay maalintan caalamiga ah.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si cad u qaadatay doorka hogaamineed ee ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah, la tacaalidda isbeddelka cimilada, dhismaha bulsho adkeysi leh, horumarinta siyaasado qaran oo waara, iyo xoojinta wacyiga iyo aqoonta bulshada. Doorka wasaaraddu ma aha oo keliya dejinta sharciyo iyo xeerar iyo siyaasado, balse waa hogaamin bulsho, hanuunin qaran, iyo dhisidda nidaam waara oo lagu badbaadinayo deegaanka iyo nolosha bulshada. Wasaaraddu waxay rumaysan tahay in isbeddelka dhabta ahi uusan ka imaan doonin oo keliya xarumo dowladeed, balse uu ka imaan doono bulshada lafteeda. Sidaa darteed, waxaan mudnaan siinaynaa wacyigelin bulsho, waxbarasho deegaan, ka qaybgal dadweyne, hoggaan dhalinyaro iyo iskaashi qaran oo caalami ah, annagoo dhisayna nidaam ay bulshadu noqoto qayb ka mid ah xalka, halkay ay ahaan lahaayeen qayb ka mid ah dhibaatada. Wasaarad ahaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan hogaamino isbeddelka deegaanka, xoojino wacyiga bulshada, dhisno jiil aqoon leh, abuurno bulsho adkeysi leh, isla markaana ilaalino mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan ku boorinayaa dhammaan hay'adaha dowladda, bulshada rayidka ah, culimada, ganacsatada, haweenka iyo shacabka Soomaaliyeed in aan noqono hal cod, hal himilo iyo hal ujeedo. Badbaadinta deegaanka iyo dhismaha mustaqbal waara ayaa inoo ballan ah. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, waxaa la adkeeyey baahida loo qabo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeyo hay'adaha dowladda, dugsiyada iyo bulshada si loo xaqiijiyo mustaqbal deegaan ahaan badbaado leh. Waxaana sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada ilaalisay deegaanka iyo sidoo kale waxbarashada. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.